4 years ago, I came to Washington as the only true outsider.
Madaxweynaha iminka sii galbanaya ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa jeediyey khudbadiisii macasalaameyn ka hor intaanu xafiiska bannayn. Wuxuu Trump yidhi: "Waxaan samaynay wixii aan u nimid inaan samayno iyo in ka badanba." Muuqaal la soo geliyey barta YouTube-ka ayaa wuxuu sheegay inuu galay dagaal adag iyo hardankii ugu adkaa, sababtoo ah, buu yidhi, waa taa waxaad ii doorateen inaan sameeyo. Mister Trump ilaa iyo imika si rasmiya umu aqbalin natiijada ka soo baxday doorashada Maraykanka ee dhacday bishii Nofembar, taasuu ku guulaystay Joe Biden. Maanta oo ku beegan 20-ka January ee sanadka 2021-ka, waxaa magaalada Washington DC lagu waday inay ka dhacdo xalfadda caleemasaarka madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka, Joe Biden, iyo weliba ku-xigeenkiisa Kamala Harris, oo ah gabadhii ugu horreysay noqota madaxweyne ku-xigeen iyadoo ah weliba madow. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey mudaxileedka madaxweyne Donald Trump waxaa hadheeyey weeraradii ay taageerayaashiisu ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi ay dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Koongareeska. Siyaasad ku dhisan rabshad waa weerar lagu soo qaaday wax walba aan ku noolaan jirnay haddaan nahay Maraykan, waxaa sidaasi yidhi Mister Trump oo ku sheegay muuqaal uu iska soo duubay. Marna madaxweyne Trump ma magacaabin ninka isaga bedeli doona saacadaha soo socda ee Joe Biden. Mister Trump qudhiisa waxaa lagu sameeyey xilka xayuubid kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo kacdoon, islamarkaana wuxuu wajihi doonaa aqalka senatarka. Haddii Trump lagu helo eedeymaha loo haysta, waxaa laga mamnuuci doonaa inuu isku soo taago ama uu qabto xafiis dowladeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka taariikhda abid oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo. Fariintiisa ayuu ku sheegay Mister Trump inuu maamulkiisu dhisay dhaqaalihii ugu ballaarnaa ee taariikhda caalamka soo mara. Trump ayaa xilka ka degaya xilli uu dalkiisu faraba'an ku hayo fayraska corona, islamarkaana tirada dhimashada ay iminka sii kordhayso. Suuqyada saamiga Maraykanka ayaa iminka ka soo kabanaya xanuunka safmarka ee coronavirus. Mister Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa Salaasadii ka degay gurigooda ku yaala Delaware si ay ugu laabtaan Washington DC, halkaasuu madaxweynaha soo socda ka soo ahaa senatar 36 sano ka hor intuusan madaxweyne ku-xigeen u noqon Barack Obama laga soo bilaabo 2008-dii ilaa 2016-kii. "Markan dhinto, Delaware waxay ku noolaan doontaa wadnahayga," ayuu ku yidhi khudbad macasalaameyn ahayd oo qiiro lahayd. Wuxuu maanta tegi doonaa Aqalka Cad, kadibna Capitol ayaa ka dhici doonta xafladda caleemasaarka saacaddu markay tahay 12-ka duhurnimo ee Washington. Waa caleemasaar ka duwan kuwii hore. Ammaanka Washington ayaa aad loo adkeeyey kadib weeraradii Capitol, iyadoo halkaasi la geeyey kumanaan ilaalada qaranka Maraykanka. Keliya dad kooban ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan National Mall si ay goobjoog ugu noqdaan dhaarinta, iyadoo ay markii hore ay ka qaybgeli jireen boqolaal kun oo qof. Dadka aan ka soo qaybgeli doonin waxaa ka mid a Mister Trump. Wuxuu u duuli doonaa gelinka dambe ee maanta Florida. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey aan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha xilka kaga guulaystay tan iyo Dwayne Johnson oo sameeyey sanadku markuu ahaa 1869-kii. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.